Hoteelka Kaambiski caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta si rasmiya uga furmay kulan ballaaran oo looga hadlayo arrimaha laaluushka iyo musuqmaasuqa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaan UNDP ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madaxda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiintan oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha baarlamanka Idris Arnaud Cale iyo weliba madax kale. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wasiirro kaloo iyana ka tirsan xukuumadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale goobtaasi joogay madax ka socota safaaradaha waddankani ay baasha caalamka ku leedahay. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa kormeerka guud ee hantidhowrka qaranka Xasan Ciise Suldaan, waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uga warramayo tan iyo markii la aas-aasay xubintan kormeerka ah iyo qaabka hawshiisa uu u watay. Waxauna sidoo kale sheegay ahmiyadda kulankani uu u leeyahay horumarka waddanka iyo ka hortagga arrimaha musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadashay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhida Hodan Xaaji Maxamuud, waxayna Hodan halkaasi ka sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay tallaabadan ay hore u qaaday tallaabada ay horey u qaadeen mas-uuliyiinta waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Kale goobtaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, iyadoo ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo furitaankii siminaarkani khudbad ka jeediyey halkaasi ka sheegay ahmiyadda kulankani uu leeyahay iyo sida ay u wanaagsan tahay ka hortagga arrimaha laaluushka, isagoo sidoo kalena ugu baaqay qaybaha kale ee xiriirka la leh madaxda dowladda inaanay iyagu ku dhowaanin waxyaabaha musuqmaasuqa. Maasuq Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.